Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuut wa ilayhi nashuur. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fil ardi walaa fis samaa'i wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah, mar labaad meel walba aad joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad kusoo toosteen. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Ilaaha ka qaado. Alxamdulilah, anaga waa soo nabad kacnay, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaa idinla qaybsanayaa quraacdii caruurta ee iskuulka u qaadan lahaayeen, rooti aan dhexda ka gelinayo qudaar iyo malaay. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, halkan waxaa ii yaalo waxyaabihii aan ka sameysan lahaay ee rootiga: bur, leebito, ukun, saliid, sokor, cusbo iyo caano qandace. Halaas ayaa ka sameysanaya insha Allah. Ugu horeyntii waxaan qasayaa rootiga. Hadhowna waan jarjari doonaa rootiga, sida sambuuska oo kaleeto ayaan ka dhigayaa. Maasha Allah, aad uun u jilicsan yahay. Caruurta break uga dhigi kartaa. Maasha Allah, aad uu macaan yahay. Haddaa rabto qudaarta nooc kale waa ka dhigan kartaa. Meesha aniga aan cabbage uga daraya, carrot waa uga darsan kartaa. Haddaa rabtid chicken waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad. Waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Waxaan ku shubtay koob caano qandac ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa insha Allah leebitadii. Leebitada waa hal bac ama qaandada oo cuntada lagu cuno oo aana saaid u buuxin waaye. Waxaa ku darsada 2 qaando saliida, 2 qaando oo sokor ah, 2 xabo ukun ah. Ukunta meelaan kusoo shuba, haddana waan kusii gedi doonaa insha Allah. Halahan aan isku qasayaa ugu horeyntii. Marka halahan aan isku qaso kadib ayaan kusoo dari doonaa burka. Wax yariis cusbo ayaan ku daray. Waa isku qasayaa halahan. Marka halahan isku qaso, sokortii iyo leebitadii ay baaba'aan iyo ukuntii, ayaan waxaan kusoo darsanayaa bur. Burka waxaan isticmaalaa 3 bakeeri iyo bar, laakiin hadda waxaan ku shubaa 3 bakeeri. Barkana halkaasaan dhigana. Markii aan si fiican aan u qaso ayaan kor uga darsan doonaa insha Allah. Sidaas u qasaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa idinkaga mahad celinayaa maasha Allah commentiyadiina quruxda badan, aada idinkaga mahad celinaya. Waxaan idinka codsanaynaa fiidiyoyaasha aad sii share gareysaan, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeto sidii ay uga mid noqdaan familka Myhami. Like-tana aad saartaan si ay dad badan oo usii gaaro insha Allah. Commentigana hoos iigu reebtaan fikradihiina iyo ducadiina. Aadaan u mahadsantihiin maasha Allah. Ducadiina walaalahayga qaaliga ah iyo fikradihiina maasha Allah aadaan idinkaga mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran. Waan soo qasay burkii. Waxaan rabaa inaan dhigo burka ilaa 30 daqiiqo, kadibna aan usoo laabto. Intaas oo iigu sii jiro oo iisii qamiirayo, waxaan rabaa in aan sii sameeyo waxyaabaha kaleeto. Wax yar kor saliid ayaan buraash ugala marmariyey. Haddana waxaan saari doonaa insha Allah bac. Haddaa rabtid shukumaanaa saaran kartaa. Naqaska in aad ku dhejisid oo soo qamiira waaye muhiimadda. Waxaan soo geliyey ovenka. Halkan waxaan ku jarjaranayaa basal baar iyo jab yar oo basal ah, cabbage, toon iyo waxaa isku darsan doonaa insha Allah malaayga gasaca. Intaas ayaan qudaarta uga sameynaa. Dhexda aan ka gelinayo basal gaduuda, jab yariis la isticmaalaya. Intaas ayaan dhexda ka gelinaya insha Allah. Cabbage-ka haddaadan haysanin, bedelkiisa kaarooto waa ku darsan kartaa maasha Allah. Caruurta haddii ayna jecleen qudaarta cabbage-ka oo kaleeto, sidan haddaa ugu sameysid ma dareemayaan maasha Allah. Macaanka iyo dhadhanka ayaa ka tambadinayo. Toontii iyo basashii iyo labadii basal ee kala nooca aheeday iyo cabbage-kii waxa dhan diyaar ay yihiin. Dabka waxaan soo saartay baan, waxaan kusoo darayaa basashii, basal baartii iyo basal gaduudii iyo toontii. Halahana isku shiilaya waxyar. Marka halahan waxyar aan isku shiilo ayaa waxaan kusoo darsanaya insha Allah cabbage-kii. Kadibna waxaan kusoo darayaa bakeeri haafkiisa oo biyo ah si uu cabbage-ka usoo bislaado. Waa isku qasayaa waxyar. Marka waxyar aan isku shiilo bas cabbage-kii iyo basashii iyo waxaan kusoo darayaa bakeeri haafkiisa biyo ah. Kadibna daboolkiisa u dheereynaa insha Allah. Markuu biyaha soo dhamaystay ayaan usoo laabanaya. Biyaha wuu soo dhamaystay. Hadda waxaan ku daraa waxyar paprika ah, waxyar fish masala ah iyo waxaa ku daraa waxyar filfil ah. Waxaa kaleeto aan ku dari doonaa insha Allah jab maraq digaag ah.
Waa isku qasayaa insha Allah. Markaa isku qaso, waxaa kusoo darsanayaa malaayga gasaca, tuna fish aan kusoo darsanaa insha Allah. Markaa kusoo daro malaayga gasaca, waa isku qasayaa, walaalahayga qaaliga ah. Haddii dhanaanka ku yaryahay, wax yar dhanaan aan ku darayaa, cusbe ah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa jablin dhanaan ah, maasha Allah. Quraac khatara meesha kasoo baxeyso, caruurta break u siisan kartaa, maasha Allah. Guriga xataa waa ugu sameyn kartaa oo si ay guriga ugu cunaan. Haddaba guriga lagu sameynayaa, haddii ay iskuul u qaadanayana waa kaasa, maasha Allah. Waa wax yar oo fudud, kaala iska arag. Oo dhacaanka markuu soo dhameysto waa kasoo dejiyey. Waxaa soo qaatay rootigii, wuu soo qamiiray, walaalahayga qaaliga ah. Rootiga waxaa ka dhigi doonaa insha Allah afar kuus. Waa iskor saaraya hal xaba markaa fidiyo, qudaarta aan saara, halka kaleetana dushaan ka saara. Marka waxaan ka dhigi doonaa insha Allah laba qaybood ayaa ka dhigayaa insha Allah. Qiyaasta waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa. Marka afarta xabo saxanka aan soo saaray, waxaan bilaabayaa xabadii koowaad inaan fidiyo. Markaa sidaas aan u fidiyo ka koowaad, waxaan saaranayaa meel, because waxaan rabaa inaan kor kasoo saaro. Waxaa rabaa inaan kor kasoo saaro kaas meesha soo saaranaya. Haddana waxaa fidsanaa xabadii labaad. Mididaas sidaas aa ugu calaamadeyna insha Allah, waayo waxaan rabaa in aan qudaarta saarsaaro, calaamadna oo ii lahaado markaa qudaarta aan saarayo, si hadhow midka kaleeto markaan saaro oo iigu fududaado. Sidaasaa midida ugu soo calaamadeynaya. Waxaan ugu soo jarjaraa sida biitsada oo kaleeto. 8 xabo ayaan rabaa inuu noqdo halkii xababa, walaalayga qaaliga ah. Sidaasaa kusoo wadaa insha Allah. Markaas saasaa usoo calaamadeeyo ayaa waxaan soo saari doonaa insha Allah qudaartii. Waxaan soo saarayaa qudaartii meel kasta oo aan calaamadeeyey qudaartaas soo saaraya insha Allah. Qaandada kusoo qaadanaya insha Allah. Qudaartii sidaasa u saarsaaraya, kulli waa kusoo wareeji doonaa insha Allah. 8 xabo waaye, sidaas ugu soo wareejinaya insha Allah. Markaa saas aan usoo wada saarsaaro kadib ayaa rabaa inaan cajiinkii aan soo qaado. Hadda qudaarta isla sisimaya oo si isleeg aan ka dhigaya. Kadibna waxaan soo qaadaya cajiinkii, daboolaan soo saaray, kashaan saas ugu soo qaaday, geesaha dhanaa iska qabadsiinaa si oo hadhow ugu soo bixbixin. Kadibna faraheyga ayaan ku calaamadeynaa meeshii hoose ee aan ku calaamadeeyey. Kadibna waxaa kusii jarjarayaa midida, kaala iska aragaan ku dhahay, maasha Allah. Waxaan soo saartay saxan aan saliid soo mariyey, saxankaas aan saarsaarana insha Allah, walaalayga qaaliga ah. Markaa saxanka aan saarsaarto, waxaan soo gashanaya foornada. Foornada waxay ii joogtaa 180. Waxaan uga shidi doonaa insha Allah, hoosa uga shidayaa ilaa yaadi 7 daqiiqo camal. Markii hoos oo kasoo gaduuto ayaan kor iyo hoos uga shidayaa. Waxaan hadda kor ka marinayaa waa ukun. Qaybta jaalada waxaan kusoo qasay waxyar biyo aheeday, caano kuma soo darin, waxyar biyaan kusoo daray, maasha Allah. Waan kasoo bixiyey foornada, waxyar shukmaanka kor ka saaraya si uu usoo jilco, maasha Allah. Walaalayga qaaliga ah, sidaas quruxda badan inoogu soo baxay rootigii, maasha Allah. Caruurta bareega uga dhigi rabay, aada u macaan yahay, maasha Allah. Kaale iska arag, burka guriga ku yaala le aan ku dhaa, maalinba nooc ilmaha uga sameyn kartaa, wax walbana uga sameyn kartaa, maasha Allah. Quraac ay jecleysanayaan, indhahooda soo jiidanaya, maasha Allah, uga sameyn kartaa, walaalahayga qaaliga ah. Ee sidaas qurux badan inoogu soo baxay. Qaybtii kaleetana waan soo sameeyey. Qaybta kale kan waxyar waan ka waaweyneysiiyey, because caruurta hadda ma wada qaadan karaan. Wixii soo haro hadhow markay imaadaan casiriye isaga cunayaan, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay rootigii, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican aa uga hesheen, maasha Allah. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Haddaba channelka subscribe ku weyn, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelkana on ka dhigatid, maasha Allah. Rootigeeni markii aan kala jaranaan ku dhahay, ujeedaan dhankasteeta gaduud quruxda badan oo ka yahay, maasha Allah. Waa ujeeda markii aan kala jara saasuu kusoo baxay, carafta lagama sheekeyn kara, maasha Allah. Awlaad inta haysata Ilaah u barakeey, intaan awlaad haysanin awlaad baariyaal oo saalixiin Allaha siiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Caruurta quraacda usii diyaarinaya, baagadaha ugu sii riridaya. Halkan waxaa ugu soo diyaariyey waa shaah iyo caano qandac ah, maasha Allah, si ay iskuulka ugu qaataan, maasha Allah.
Subaxa horeeta qaqabowga iska jiro saakay. Marka shaahan aan sii siina insha Allah. Shaahi caana halkan ugu shubay, kama qaboobayo. Quraacda usii diyaarina insha Allah. Walaalahayga qaali, adigan waxaa idinkaga sii tagaya farxad iyo caafimaad ku waara meel walba aad joogtaan. Intaa ku kulmi doona videogan midka xigo, farxad iyo caafimaad ku waara. Salaam.